Adaa dilay labadooda, ha lala xisaabtamo, cadaaladda ha la keena haddii Ilaahay laga baqayo. Maana wiil yaroo maskiina oo inta shaqo qaba la yiri, shaqada loo diray, in saaka inta gurigiisa loogu taga lasoo waxeeyo, waa afaare qabiilnimada ka jirta filla ku kaadi bay ka mid tahay. Ilaahayna dadka ogama baqdaan, Islaam qaalisana miidan. Mooryaan mooryaan u dhasha hadday jirto, waa afarta tuugada oo filla ku kaadi fadhida, xaaraanta isku timido. Odaga Xasan Buldaalana dhurwaa dhiiri ka baxay aad moodid. War Ilaahay ummadaan oga baq. Wiilashii waa adlaysay oo ciidan waa adlaysay oo dad waa adlaysay oo dowladnimo haykalkeeda ma haysid oo laba xisbiyo been baad la wareegaysaa. Afartan nin ee adiga kula shaqaynaysa ee magaca dirta inta ku qaraabanaya jeebka dambe adiga kugu jira iyo odaga Jabuuti jooga, dalka male, dalka kaas annagaa iskale, midkaas calanka buluuga annagaa iskale. Tuugaad wadatiin, guryahaad wada fuqsateen, adduunkaad baabi'iseen, hooyooyinkii ilaa lambar 4 joogay baad guryahoodii ugu wada daadateen. Adika dhan baana tuuga ah. Dowladnimadii adikaa la idinka hay waaye, adikaa saaka cabaadaya, adikaa dadka dilaya, adikaa maxkamada beena dadka saaraya. War Ilaahay ummadda oga baqa, Ilaahay oga baqa. Midka xumaa jooga maxkamadda jooga, ii sheeg muxuu ahaa midkii xumaa? Shuute waran jinni Alla kugu taag. Ummadda dhiigooda aad dhuuqaysid iska daaya. Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho isugu timidoo Ilaahay kalaankooda aan aqooninin. Wiilasha yaryarkaa ha baabi'inina. Intaad adiku dadka isugu dirtaan ood guryaha inaad dhacdaan rabtaan oo tuuganimo usoo labisataan, ummadda masaakiinta ah isku dirinina. Waran jinni Alla idinku taagay. Subaglow baasaanu aday aabba iyo hooyo ku leedahay. Wallaahi baan bal iskarsa lagu dilayn iyo bilaah. Wiil yaroo maskiina oo shiiqaala inta lasoo orda waxaa la yidhaha asaga baa dilay, asaga baa dilay, hala isku qabto. Shiiqaal way shiiqaal soo dalka iyo dadka wax kuma leh. War shiiqaal sow annaga dad nala dhashay oo eheladayadaa ma ahan. Maalin Ilaahay kanam waxaan idinka fujinaynaa mooryaaya mooryaantu dhashay ummadaha islaameed. Ma ciyaalka dhallinyarada aan idinka celcelinaynaa? Aabbihiin wase eeyayo eeyuu dhalan, dowladda haykalkeeda midna aan aqooninin. War maxaa dadka ku dishaan? War maxaa dadka ku baabi'isan? Hooyooyin masaakiin iyo dad masaakiin inta lambar 4 ugu tagteen oo guryo dowladeed rabteen inaad dhisateen baad dabkaad adigu gasheen baad dadka ku marin habaabinaysaan. Xaaraan yaa isku timidoo xaaraantu dhashay. Wallaahi anaa idin caayayo oo bilaahi anaa idin caaya ee car wiilka maskiinka ha la togtaana la dilo intaa dembiga dhan adinka wada samayseen. Aakhire aan ka xishoonayn, aakhire aan ka xishoonayn, oon Ilaahay ka yaxyaxayn, oon ummadda ka xishoonaynin, oon cabsi Ilaahay aysan ku jirin. War dabka inta ku geliyaan oo ku sirqoolaan, waa gaan isku tegay baa hadhow inta lagaaga baxalaleeya hebel baa dilay. Hebel yaa amarka siiyey? Yuu oo dharka ka soo qaatay? Yaa soo diray? War dowladda keligiin ma iidin. Mooryaan yahay, mooryaantu dhashoo isku timid. Aabbihiin dowladda haykal xumadeeda aad wadaan ka wase eeyayo eeyuu dhaleen. Caawiilashaan dhallinyarada ayaa soo dira. Waryaada niman waaweynaa gadaal kasoo wada riixayo, filla ku kaadi wada fadhiyo aan ognahay. War hal hal beela baa meesha isugu tagtay. Markaasu odayna inta kursi qaatiin baqar buur madoobow apologize ka bixa. Hawiye cidna ma haysata. Afartan filla ku kaadi fadhido, faamiliga qura aho aabood wasooyinkaabaa laga sheekaynaya iyo odagooda haykalka dowladeed aan garanaynin, tuugga ahoo qaa'inka ahoo 10-ka af leh, intana af kule, intana af kuleh, afku kugula cunay maana afkalu ku imaana. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay caalamka markuu taga Xasan Beenaalaa soo socday dhan. Xataa qolada Xalana ku jirta, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay Xasan Beenaalaa soo socday yidhaahdaan. Bal dowladnimo uu hogaamiye iska daa'e. War lambar 4 maantii dhaweyd maxaa ka dhacay? War dembiga yaa geystay? Dembigan yaa geystay? Markaasaa wiil maskiina lagu caruuraya. Xeer ilaaliyahow shuute ugee. Looma geynayo shuute, looma geynayo. Runta iyo gunta hoosaa loo wada dhadhacaya. Dadku dad bay la dhasheen. Anaa wiilka yarkaa eedda u ah. Aabbihii wase kalaabiyey kalaabtu dhasho haykalka dowladnimo fashilka ka ah. War ma dadkaad adig ku samaysatay mise Ilaahay baan addoommo Ilaahay caabudo aan unahay? War dad Alla ilaaliyaa laleeyahy. Guryihii dadka ummadda ay wada lahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd baa hooyo maskiina inta loogu tagaa gurigii laga soo jiidaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowlad baa nahay, apologize hanala siiyo, apologize. Tuuga tuuga dhashay adika ah, kuwa xunxun oo reer abtiga oo filla ku kaadi fadhiya ah, kuwa aniga cidayda magaca ila sheeganayo, beenta igula sheeganaya, tuugooyin wada ah. Adikoo dhan marka la isku soo daro gaangaan dhalay baa tin oo odaga Jabuuti u shaqeeya. Aabbihii wase wiilasha allaynina kalaabiyay kalaabtu dhashay, odayaasha wada 90 jirka ah. War maxaa lagu dilayaa wiilka yarka ah? War maxaad ku haysataa wiilka yarka ah? War wiilka ma asagaa amarkii oo dharkaysa soo siiyey? Xaarayay xaaraantu dhasho maalin walba wiil yar qalanaya, maalin walba irir.
Baana ay ku sheekaynayo. Oday weyn baa wuxuu ku leeyahay apologies ha laysa siiya. Adeer, baasi irir inay ahayd annagoo dhanaa u wada jeednay. Irirnimo 100 wiil wandhay la iiga gubana, wallaahi baana naagta qaadanaysa ama irirba taqaano aanan ahayn. Soomaali Nebi Maxamed baan ah. Yaa loo shiraya shalay? Yaa irirnimada loo bixinaya? Wiilashaa Daarood baa loo bixinaya. Haye, qaa'inul wadan hadduu jirana waa kuwa villa ku kaadi jooga. Wadanka si loo maamulaad garan weysan, haykalka dowlad uu leeyahay dadka aad ka daadejin weysan. Caawa keligiin baa laidinka gartay. Markaasuu leeyahay Baqar Buur Madaawa apologize bixi. Markuu bixinayo waayo uu bixinaya. Guryahaad ku xaartayaa bixinaya. War yaa ilaa lambar 4 baa dadka dishanay? Yaa diyadoodii magoodii bixinaya? Yaa guryahaad fiqateen magoodii keenaya? Warkii wase eeyuhu dhaleen. Apologize bixi ku yaana Boqor Buurmad. Boqor Buurmadow muxuu sheegay? Waryaa, maawiyuu caayay mase nimanka irirka waduu sheegay? Waa run, annagaa diidnay. Dirta koonfurta kuwa degan bisaa diiday. Inta kale, odaga Jabuuti jooga, Ciisooda iyo Isaaqooda intaba waa iswateen. Daarood hala go'doomiyay lahaayeen. Annagaa runta idiin sheegeen inaan Ilaahay ka baqa mogi cidna aan ka baqayninin. War ma adinkaan irir wadan? Irir yaad u wadateen? Maanaad koobiya igu daraysan? Daaroodka waxba kama soo sokeyn dirta koonfur degan markaan ahay. Daaroodka waxay ka soo sokeeyeen lama arag. Waana intaan ku mitidaya Daaroodka. Hala dagaalamo, kaamama hala suubiyo, hala dagaalamo. Gabar sidaydoo kalaa dhashay, waana wiilalaan anugu dhalay. Adeer, haye, maxaa noo keenteen marka haddii la yidhi war meeshaan iriraa ka socda? Ma been buu sheegay Boqor Buur Madow? Sawtaad irirka ilaa Hargeysa lasii istaagayseen maa? Ma been baa la sheegay? Yaa idin fardaa laga wada Xamar? Xamar markii laba Xamar cid aad ka xigtaan male, xuduntayadaa ku wada duugan. Ama waa lagu kala tegaya, tani Soomaalinimadaa lagu kala tegaya, ama dadka iyo dalka waa loo wada dhiso. Ummadda canshuurteedii iyo guryaheedii aa wada taalle, edab baa loo wada noolaanaya. Wax ka dhexeeya lama arko. Mid walba markuu hadlo, Xamaraan kugu soo dhawaa. Xamar baad ka xigtaa dadka. Odaga saaka hadda fadhiyay, fadhiya SYL fadhiyay, war Xamar bay xudunteedu ku dugan tahay. Ma Xamar baad naga xigtaa marka? Ma Xamar baad adigu leedahay marka? Meeqa malaayiina Xamar ku dhashay? Meeqa hantiyood baa taalla? Haye, markaasaad waxaad rabtaa marka in inta laydiin soo masalaaxa laydin yidhahda waa saxsantiin. War been iyo fashil baad dhex fadhidaan. Dowladnimadii fashil baad ka tihiin. Dugaag horar ah baad noqoteen. Inaad dowlad tihiin iyo inaad campaigner tihiin waa la kala saari waaye. Aabihin wase waa la kala saari waaye. Afkay kugu dilaan bay kugu haybinayaan ayaga. Wiil yaroo maskiina inta la adeejiyey, uu Sulub adeejiyey oo ka wasiirka arrimaha gudaha ku jira adeejiyey baa waxaa la yidhi, aa waa la tooganayaa, dadaji Saleebaanow, dadaji, dadaji. Lama dadajinayo caqli wa sharcan. Waxaa wixii keenay aa la rabaa in la weydiiyo. Maxkamad baa la isla tegaya. Reer abtigayo fuusto lasoo dilin diliyay oo niman siyaasiyiin been ah ay wadaan yaa la idinku wacaynay. Gunta hoose waa inaad ka daba tagtaan. Shiiqaan wiilkoodana la daayo. Kulligood markay isku soo wada caddaatay tiirkaa la wada geeya haddii la rabo. Laakiin wiilkaa yaa adeejiyey? Yaa diray? Yaa yiri gal meeshaan? War caqligu inuu shaqay xawayaan ahbale ma nihin. Hadday afar xabo baarlamaana ay socoto, dadku dad bay la dhasheen. Annagaa Soomaali la ah, annagayna nala dhasheen shiiqaalo. Haye, abartii ninkii baarlamaanka waa ordaya, Saleebaano waa in maxkamadda la keenaa, Saleebaano ha shuutow, shuutow waa in la dilaa. Intaas maxay rabaan? Inay yidhahdaan waxbaa la qabtay, dhiigga ummadda saa ugu waday laacaya. War dalka yaa difaacaya? Dalkoo dhan adinkaa laidinkaga kala tegaya. Aabihin wase eeyuu dhalan haykalka dowladood aan wadi karinin yaa la idin yaa looga tegayaa dowladda marka? Aawa dowladnimadii? Saaka sooma moodin meel faaruq inaa wada taagan tihiin? Iimaanka Allah idinka qaad. Wuxuus wuxuusu dhashay. Aawo sheegow, sheegow yaa meel ku sheega caaw iyo 20kii wiilaayoo la xirnaa. War islaan miyaanaan ahayn? Waxaanoo kale waanala ku cadaabaya. Miyaanaan islaam ahayn oo diinta islaamka aanaan cad ku lahayn? War mooryaantaan mooryaantu dhashay oo ilmahooda iyo guryahooda keliya xaaraanta u daldala, xaaraanta xaaraantu dhashay yaa ummaddan ka qabtay? Waalidkoodaa wasaane. Afarta Isaaq iyo Ciisow, ballan Ilaahay baan ku qaada, ballan saan xaaqin idinkugu wada inaan idinka soo xaaqo. Aabbihiin iyo mooryaantaatiin wase eeyuhu dhaleen. Afar xabay dowladdii u xiran tahay. Markaasaa mid Ciise ah, oday Ciise halkaa ka fiirsanaya, markaasuu le yax oo maxaa yiri? Maxaad ka doonteen daraad Puntland? Waa adinka ilaa irir baa nahay oo go'doominaya. Maxaad ka doonteen Daaro? Maxaad ka raadiseen? War 100 goor baa waxaan ku yiri dadku hadday isqabtaan.
Dadku hadday isqabtaan yaanaan u kala hiilinin. War ama aan kala celin ama banaanka aan ka istaagan. War aniga Daarood haddaan isdilayno, annaga Dira iyo Daarood haddaan isdilayno, qof kale dhexdooda maba qaadaba. Haye, Hawiye iyo Daarood hadday isdilayaan, inaan kala celiyaan ley, inaan kii gardaran runta aan u sheegaan ley. Haye, laakiin ma waxaa saaka anigu aan qaataa inta shalay ayaga laysugu tagay, saakana wafdi baa la dira Jabuuti, wafdiyaa ka yimid. Habeenkii oo dhan Ilaahay baad u baryaysaan Puntland inay dunto. Anaa runta idiin sheegaya, Soomaali buyuuraan ahay aniga. Qof kasta oo Soomaali ah waa i qusay, qof kasta oo Soomaali ah inay caawa Puntland duntana, gablan iyo guri madoobaan annagoo dhan Soomaali haddaan nahay aan ka xignay. Haye, caqligiina waa tegaysaan, meel walba waa saasaad u hor istaagaysaan. Anigu adinka haddaanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninaan shala caayay inaan istaagana waa ka laandheerayn lahaa, waa ka tegi lahaa. Maxaa idin qarsoon? 24 saacay dubaysa odaga Jabuutiyo qandha ay ku qabatay Siciidan inuu xoola ka cunayo ama shacabka Puntland inay xoola kaa cunayo baa haddana wafuud u dirsateen intay isdaba gasheen. War maxaan Daarood ku haysanaa? War maxaan annaga Daarood ku maagaynaa? War sow dir ma iidin ahaa? Haddaad dirtiin maxaad ku haysataa nimankaan Daarood? Ma sheegi karinin anna dabkaad inteen dalqina ay siisaan, laakiin annagu annagaa diidnay. Daarood lama dagaalamayno weligeen iyo Allaheen. Haye, irnimada aaw maxaa lagu keena marka saaka guryo islaameed inta loo tago oo dowlad ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, dad degan oo masaakiina oon xoola la siin oon waxba la siinin, inaad guryo fagataan, inaad caalamkii tuugsi u aadaan? War wasiirkii arrimaha dabadda waa adiga, oo dowladii oo dhan waa adiga, oo wax walba waa adiga, oo caalamkaa ku eegaya, annaguna waa ku wada eegayna. Xasan Beenaalow, Xasan Duuflaalo, waa lagu eegaya. Afarta xabee ku daba socota ee Xamar inta kula joogta magaca Direed ku joogtana, annaga iyo ayaga annagaa toos usoo kala baxayna. Maxaa saaka dowladnimo aad ka haysaa? Maxaa ka haysaa saaka? Maxaa dowladnimo aad ka haysaa? Baddaad adigu gadataad annagana weydiinaysaa, waddanaad adigu bixisaad annagana weydiinaysaa, markaasaad ciyaalkiina baabi'isa. Iimaanka lagaa qaad. Wallaahi baan aniga weligay ku dhaafin, never, ilaa aan kaa tuuraan ku iri oo aan ka baxdidaan ku iri. Waa anoo dhinta haddaan nafta beenley aan qabo. Naagta halkaa inta kuu fadhiisata habeen walba labada xaniyood saa kuugu dhegan waa aniga. Dir isdhaqdhaqaajin kartana mala aabbihiin wasee fadhiista anaa leh. Waryaa, wandhay baa 100 wiil la iga gubay. Caawa irirka la'aa odaga Jabuuti jooga miyuu ka xumaaday? Miyuu ka xanuunsaday? Kuwa la ilaahay caawa magac bay kula sheeganayaan Xamar ila joogaan, miyay inta soo baxeen ii baroor diiqeen? Miyaa la isweydiiyey? Hooyadii wase mooryaan, mooryaanu dhasho wada tuuga ah. Haye adeer, teendho dambo aad gashaan, teendho dambo inta aad gashaan, habar lagu soo fadhiisto, wixii ku soo fadhiistay aanaan garanayn iyo oday ay dhala ah, wallaahi baysan dib dambe aysan noogu talinayn. Dib dambe hadday cadceedu xataa kala wareegaan. Aabihiin wase eeyuu dhaleenoo wada gaajada ah oo agagaska wada oo isku yimid. Xuseen siyaasi Cali Maxamed Geedi wuxuu yidhi siyaasiga weyn ayaa fadhiya. Aw siyaasiga weyn? Waa mooryaanka ugu weyn, Xuseen Carab Ciise, tuuga ugu weyn wey tuugada. Daaha dabadiisa inta istaaga adduunka suraha iyo waxaad ugu necab tahay biyomaalka. Ani maxaa iga galay adduunyada suraha iyo biyomaalkaad ugu necab tahay? Laakiin naagta banaanka idin soo saartaa waa aniga. Saalax Saqiir inta ordi uu yidhi calankii baanu geynaynaa waqooyi, shala soo taalayd maana hala isdilo. Shala ninkii lahaa hala isdilo, abtiyaashiisa hala isdilo. Soo adiga maahayn? Afkay wax ku sheekaynayaan iyo afkay labadooda dhagood isma maqlaan. Saalax Maroodiyow, Maroodi baahanow, Saalax Maroodi baahanow, Saalax Saqiirow, shala sooma ayn markaa layd hala laayo reer abtigaa? Sooma ayn shala markaad layd hala laayo? Saa kale maxaad tiri? Alo aniga abtiyaashay baa halkaa ugu tegaya. Maroodi gaajaysan baad wadatiin, dugaa gaajo ah oo gaajo i wadanku keentay baa tiin, waana laydinka saaraya. Ama Xasan jaanka dambe oga jira ama futada dambe oga jira. Xaaqin baa inta saa xaaqin dheer baan inta idiin qaataan idin xaaqaya. Xuseenow, naagta ku xaaqida haddaan aniga noqon waayaan korbiyaha aabbay baraxbaan ka ah. Haddaad siyaasad dambe inta ku jirta ninka weyn macalinka weyn lagu yidhaahdo, aabbiin iyo tuugooyinkaa tiinba wase eeyuhu dhaleen. Naga taga, ordoo taga, dirtiin iyo aabbiinba wase diroo dhanba adikaan idin nacay. Darka baynu nahay, darka, darka baynu nahay, darka dir aan cidna wax loogu qabanay. Waan dhay 100-ka wiiloo la dila, hal nin oo inta banaanka istaaga xataa keena waa la waa. Haye, saakana irir fuusta irir ah la dadaaminaya. Maxaan ku filayaa anigu irir? Aabiis iyo meeshuu ka yimid baa wase irire eyga eygu dhalay. Maba maqli karaba anigu wax irir la yidhahdo, bataatanba maba maqashaba dabayshaydu. War aniga Soomaali weynaan rabaa. Haye, war dalkan maxaan ka nahayaan wadaa?
War ummadan tuuganimo lama raba, tuuganimo saaka waa lasoo. War shalay ilmaan korinayay. Hadda ka hor baa waxaa lii nin iyo naagtiisa waxay ku wada jireen baar xaruntan Ibliiska. Markaasaa waxaa la yidhi naagtii iyo ninkii baa ninkii maqnaa, ninkii takhtar loo qaadaa la yiri, meelahan kalea takhtar loo geeyo ninkii. Markaasaa doorasha ku soo dhacda asagoo maqan, waana uu xanuunsanaa. Gabdhuhu oga sheekeeyaa ii sheegtay. Naa heblaaye buu yidhi, heblaaye hee, heblaaye hee, naa meeqaad soo aruurisay markii madaxweynayaasha la dooranaysay? Tiri, xaaji, 40,000 baan soo aruuriyey, 40,000 baan soo aruuriyey. Haye, suu yidhi, tollaay. Gabadhii baa iiga sheekay. Tollaay uu yidhi, tollaay waa sheeko story ah oo dhacday. Tollaay buu yidhi, saaka haddaan joogu yidhi, markay ugu yartahay 100,000 baan qaban lahaa. Hay, waa dad, waa fuusto dalooshoon dhaaminayno, aanaan dhaamin karinin. Garwadeenna uu yahay Xuseen Tuug, Maroodi xoog weyna saaka uu yimi, Saalax Maroodina waa u joogaa. Odaga 80 jirka ah ee toobada aan aqoone kursiga qablalana waa u fadhiyaa. Hay, markaasuu nina wuxuu leeyahay apologize laga bixiyo, kuwaasoo ilma adeeradiis baa uu sheegayay. War Hawiyaha wanaagsan ciduna ma haysato, ayagaaba dhib ku jiro, guryahoodii loogu tegayaa. Mooryaanta tuugadaabaa la haystaa meeshaan, mooryaanta tuugada ah oo tuugadu dhashay baa la haystaa. Walaa kuwa Direed, walaa kuwa Raxaweyn, walaa kuwa Hawiye, intaasba waa la majuujinaya, saasaa loo majuujinaya. War waa tuugooy, war ka tagoy, waa tuugooy, war tuugada ka yaacooy, ka yaaca tuugad. War wax kale lamale. Hay, apologize bixi, tuug baa tahay abti, tuug. Odaga saaka dhan dhawaaqayo, tuug, tuug dhalay baa tahay. Lambar 4 iyo Isbitaal Banaadir wixii ka dhacay ordooga soo shekee, markaas noo soo noqo. Dadka dhibaatada loo geystay, masaakiinta ah ee guryaha dowladda inta degan aad moodeen inaad adiku leedihiin, ummad Soomaaliyeed oo dhan waxay wada leedahay. Oradoo dadkaas dhibaatadii soo gaartay ka soo raaligareen. Boqor Buur Madow af cad buu ku hadlay, afkaan rabay buuna ku hadlay. Xasan Buldaanana inuu odaga Jabuuti jooga jeebka ugu jiruu sheegay. Xuseen Carab Ciise iyo Saalax Maroodi inuu jeebka ugu jiruu sheegay. Inuu Abshir Bukhaari iyo Shaydaan Cadaalo uu jeebka ugu jiruu sheegay. Ilaahay baa xaq leh, xaq waa Ilaahaa nagu leh. Xasan waa tuug mooryaan ah oo geeda guraa ah oo wax allaal iyo wuxuu la jooga la arag. Waa maalin waxay dheh inaan ku cayno maarta. War aniga in lay caayaaba ka jecela in lay amaaro haddaa rabtiin. Aabbihiin wase tuuga yahay, tuugadu dhasho isku timid. Xasan Sheekh annagabaa keensana ee kule kuwa annagabaa keensana, saad keensat teendha xuno wax soo doortay aan garan weyno halkaanu ka soo baxay. Xasane see ku soo doorteen markaad tiraahday qabiil ahaanaa la isku xejinaya. War qabiil 40 sanaa wax ku keeni weyne, qabiilna ciduu koo biyaa siiya ma jirto. Saakana Ismaaciil Baranbaro iyo Xasan Buldaanana, Xasan Dhurwaa dhiiri ka baxa, intaba waxay qalqaalinayaan inay irirkii inta soo celiyaan ummadda lays yidhahdaan laysku faalalo, dir iyo Daarood isku dira, dir iyo kan isku dira. Annagu Daarood iyo annagu isdili mayno, bataataba isma dilayno, qolo kale baa la isdilay. Hay, war maxaa dadka laga rabaa haddaad tiraa eelay aa lagu leey, kan waa eelay? War maxaa kartaan ummaddan haddaad tirahdid? Ayaga ma ogya sanku neefle kale inuu jira ma moodaan. War dalka iyo dadka waa la idinla leeyahy, ama meesha waa la idinkaga kala tegaya. Anigu haddaan raba ama Puntland baa la shaqaynaya, ama Koonfur Galbeed baa la shaqaynaya, ama Galmudug baa la shaqaynaya, waxba igama gelinin. Oday wiilkii Qoor Qoor qoslay asagaabana hadda kadibba campaigner u oon u campaigner garaynayaaba oo lay soo dhow. Tripkii horena campaigneraan u ah, tripkaana waa u noqonaya. Albaabkasa ma furo. War ugay Qoorqoor, war Qoorqoorow, albaabka dadka ku taageera ka fur. Balaayo kuu qososha xaxadaada moogi. Anuu Qoorqoor baan la jiraa. Hadday qol soo baxayso, Qoorqoor baan u ololaynayaa. Intuu nin gaajoon oo gaajayso agagasa uu imaan lahaa, asagaa hadda dhergay, asagaa qooyey, asagaa wuxuu qaadan kara qaatay, inta dambena ha ku darsado. Kolleba wux markay ka tiro bataan isagaaba dhihi doona waa iga bis. Markaan marka Qoorqoor nimaan ahayn Galmudug, Qoorqoor nimaan ahayn anigu maba wataba. Asagaa soo noqonaya. Haa, Qoorqoor baa imanaya. Ilaahay ha laga boqo. Dal ma hayno oo dad ma hayno oo ummad ma hayno oo waadika u jeeda wiilasha yaryarkaa inta la marnaabaabiyey la yiri waryaada ordoo shaqo taga. Xataa asagu ma dilna, wiilal kaleaba dilaa la yiri, laakiin wixii dila ayagaa soo baxaye. Wasiirka arrimaha gudaha loo yeero, Sulub ha loo yeero. Imad alla shansada ka jab Sulubo, Ilaahaan kuu baryaye, caafimaad alla kuma siiyo. Sulub u yeera, shanshada ha iska buurta eegaygu dhala, u yeera subag.
Weligay nin cadba layma tus. Nimanka madmadooba xooggalaa jecel. Marba hadduu yaa laymaba tusaba, mar hadduu habro dhex fadhiyana laima tusa, balaha ku dhacdee aqas cale. Markaasuu islaamahaasaa u dhex fadhiya, habar baa orientation oga yeersaana. Waxaanu ma subaglaha la sheega? War waxaanu ma subagluu ahaa mise subaguu ahaa? Ma garanayo. Magac xumaa masiiba ku disha. Markaasuu meel saa u fadhiisanaya, cayaartayda saasuu ganaha u taagaya. Waa la yaa, war waxaanu ma taliya ahaa? Waa mooryaan mara dhuftay oo isku wada timid. Aniga maxay igaga dhishi? Bidaartina waa soo baxday, bidaartina waa soo baxday. Maxaa iga gadhiisha aniga? Yaa waran jinni alla idinku tuur. Ilmaha ka leexda oo maxkamadda ha laga soo dhalaalo. Shuutow, waran jinni alla kugu taagi. Car dil wiilka shiiqaaleed, car dil eeyow eygu dhalay, car dil. Tuugayay isku timid oo wada mooryaanta ahoo faxshilka wada taagan. War wiilkaa yarka ayaa amray male. Shuutow, shuutow, xildhibaanadii baan nahay, xildhibaanadii beesha bayna. Been baa tiin, tuugooyin baad wadatiin. Xildhibaano wax la yidhaha ma jirto. Midka cagaweyne iyo odayaasha kale waaba abtiyaday, kuma xadgudbi kare. Yaa tuugooyin aruuray baa tihiin. Dacwadaana waxaa la rabaa in kiiskan daacad loo qaado, la yidhaahdo wiilkaan amarka yaa siiye, amarka yaa dhiibay uu ku tagay meesha. Iskama teginine, caryeesan Xasan Buldaanana ku soo aruurin. Laakiin dadka beenbeen laguma dilayo, caqli wa sharcan laguma dilayo. Wiilka eedaanu ahay, eedo baanu ahay, in abtigay baa dhalay. Ha haddeer dhaa shiiqaalna maxaa gala shiiqaale? Aniga hooyaday bay dhashay. Reer Nibcaale iyo Shiiqaale waa wiil iyo abtigiis. Hooyaday bay dhaleen, waa abtiyaday. Hooyaday ina abtigeed waa abtigay, waa ina abtigay. Hooyaday ina abtigeed waa abtigay. Haye, war maxaan dadka ku dilaynaa? Xaq iyo cadaaladaa la rabaa. Abtiyaashayow, anuu horta Habargidir ma kala jeceli. Qolo badan baa waxay i tiraahdaa reer abtigaa Sacad baad jecesha. Caawa caawa astar dhaa astar waxay igu dhahaan reer abtigaabaad jecesha. Horta reer abtigay aniga waa jecela. Habar Gidir meel lagu haystana anigu ma jecli. Qofaan ahay caawa abtigay iyo adeerkay hadday meel iigu wada yimaadaanna abtigay baan koobka biyaa horsiinaya. Hadda waa say tahay dhaqanku. Qolooyin kale habeenka dhaweyd Sacad bay u ooyeysana. Yees, Sacad waa abtiyaday, waa hooyaday. Habar Gidir oo dhanna waa abtiyaday. Gabadha Cayri waa habaryartay, gabadha Saleebaan waa habaryartay, gabadha Saruura waa habaryartay, wiilkoodu waa abtigay. Intooduba aniga madaxay ii saaran yihiin. Haddii Sacad aan u ooyana, hooyaday baa ah macaan. Waxaa ii sawirantay hooyaday oo bannaan taagan. Qofka binu aadankauna hadda qasiir ma nihin. Hadda ma ila socotaan? Marka anuu Habargidir waa ii Habargidir. Qofka Habargidir ama nabcani madaxuu aniga ii saaray. Qof kastoo reer abtigay madaxuu ii saaray. Hadday i caayaan xataa gabadhoodii baan ahaa, waxba igama gel. Hadday dircaas xataa igu soo dhegaan, anu waa laan dheeray. Waxaa inta saa u fiiriya, war ma abtiyaday haddaysan ayaga gardarro intay igu soo doonan aan ka dhaqaaqi weynin, ma doonto anigu. Abtiyaashay inay yihiin halkaa madaxa ii saaran yihiin baan u qirsanay. Caawa haddaan dowladda, dowladiba meesha ma jirto, mooryaan mooryaan u dhashaa meesha isugu timid, haddaan ku jiri lahaana qofka ugu horreysoo ku dhintaan noqon lahaa. Inta bud la hor istaago waa u yeelin lahaa, garabkoodaan istaagna. Haddana haddaanu ku jirno halka aan ku jirana garabkoodaan taaganahay in la taabto oo xeryahooda loogu tago oo guryahooda loogu tago, ayadoo Soomaali wadar ogol aysan ayn. Ma jecli, mana rabo. Bartooda ha joogaan labadooda, ayagaa aamin ah. Anigu marka si kasta haddii wax la ii yidhaahdo, abtiyaashay madaxii ii saareen, mana kala jecli. Anigu waa ii seem, abtiyaala waa ii seem. Asdar, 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 bidaarda, bidaarda, abtiyaal way qolo badanoo waxaa arkaa inta xaraaqado oo ha abtiyaasha Sacadka. Anigu Sacad keligeed ma jecli, abtiyaashay way Sacad. Habar Gidir oo dhanna ma kala jecli, waa ii seem. Laakiin habeenka dhawad dhangadu si gaar ahaaneed bay iigu dhacayso. Xoogaa abtiyaal baa baasha lala beegbeeganaya. Marka daadswaygaas eedmaane, qof kastoo cuqdada kugu jirta iska saar. Anigu semberina siyaasi baan cayrsadaa. Qabiilku doonaa u dhasho, hadduu Daarood u dhashay, hadduu Raxanweyn u dhashay, hadduu beesha dhexe u dhashay, hadduu Raxanweyn u dhashay, hadduu Dir u dhashay, anigu siyaasi baan cayrsadaa. Qof shacaba ma cayrsado. Qabiil culimo iyo caamalo aniga abtiyaashay ana waxba uma sheegtay. Siyaasiyiintaas Abshir Bukhaari iyo Shaydaan Cadaale iyo Mahad Fircoon iyo waxaasaan cayrcayrsadaa. Xasha intooda kale Siyaasi unbaan isdaba dhiganaa. Abtiyaashayow, marka waxaan idinka codsanayaa oon Ilaahay dartii idinkaga codsanayaa, u geeya war abtiga u geeya, cayrka iyo sacadka degan lambar 4 u geeya. Abtiyaalow, Ilaahay inta ka baqda oo qabri baa laysdhigayaa. Maalin waxaa jiri doonta bancad inta saa loo taagaya, Ilaahay dadka uu xisaab weydinaya. Wiilkaas shiiqaaleed ee lagu marmarsiyoonayo, waxaa tiraa wiilku asaga amarka malayna. Sulub iyo wasiirka gaasa, wasiirka arrimaha gudaha loo yeero, Fiqi madax kalli soo qabta. Ilaahay ummadda ha looga baqo, ummadda dhiiggeeda yaan lagu degdegin. Carro dhanaa lala rogaa, yaan annaga dhanna la wada rogin. Xasanaa ummadii laaya, wiilasha dhallinyaradaa baabi'iyey oo kuwiisa raba keliya inay noolaadaan. Xasanow, halkaasaan kuu fadhiya habeen walba, qaaq qaaq qaaqsaan u leeyahay, dhankad aan kuugu wadan kaaga tuurayaa kursiga xunkaa. Halkaasaan kugula fadhiya. Waddankana haddii loo baahdo, anigoo Farxiyaa madaxweyne ka ah, Marwa yaa khaliifadda baa madaxweyne ka ah. Maxaa idin iri? Warbal iisoo duceeya. Kii hargab ahaabaa madaxaas baqandha ay karkarinaysa. Islaanta usoo duceeya, islaanta usoo duceeya ayeeye ah. Kuwa kaloo ila simanow iisoo duceeya. Soomaali weyn intay ka tira la eg tahay ayeeye usoo duceeya. Ayeeye yaa waa 200 sanay jirta, ayeeye qandhaa haysa. Ilaahay kuwaan ishooda inuu idhaafay. War caawa culummadii Qur-aanka iisoo aqrin jirta waagii hore, wadaado badanoo culumaa bartaan kula. War culummadii xaggee aadeen? Culummadii xaggee aadeen? War Qur-aanka igu soo dhiijiya, Ilaahay inta ka baqda. War aawa culummadaydii? Maxaa soo haray? Kuwa kaloo faatixada adinkana iisoo mara. War dalkan Ilaahay ha looga boqo, Ilaahay dalkaan ha looga boqo, Ilaahay ha looga boqo. Shala markaan arkay mid kulligood, marka shala aan arkay saa meel ay wada taagtaagnaayeen, waxaan abooyow saas kuraasta inta looga soo fadhiisaa u fadhiisteen baa waxaa idhi: "Abooyow, kuwaani maalinta yoomal qiyaame miyaan la xisaabin dooninin nin walba dembiga uu galay?" Waa wada hadlaya, mid walba waa hadlaya. Dalkii waa laga soo duulay, dalkii waa la qaatay, dalkii halkaanu ka dhaca. Haddii dalka la qaatay, dalka yaa bixiyey? Shalay maxaa dalka iyaga loo qaadan waay? War ciidamadii baa waxaa lagu laynayaa Galmudug gudaheeda lagu laynayaa wiilashii inta la qaado. Ciidan ma noolo oo ciyaal ma noola. Yaa dalka daafacaya? Anigu waa yaabanaya. Oo wiilkii iisheeg Faarax Macalina xala qaracan unbuu la hadlayay. Aawa dalka? Aawa dalka? Oday nahaab ah oo tuug ah oo beenaalo ah oo Xamar guryihii yaa la xaraashaya oo dibadda wixii laga keena xaraashaya oo wax allaale iyo wax deeqa alle aragba ummadii inta ku fariista. Ilaahow naga kici Xasan, Ilaahu Xasan naga kici, Ilaahu Xasan naga kici. Xasan diidnay, diidnay, Xasan diidnay, Xasan diifla diidnay, Xasan mooryaan diidnay, Xasan buldaanana waa diidnay. Xasanow, iska tag, kuma rabna. Ilaahay haddaa rumaysay oo Ilaahay aad taqaanay, Xasanow, dalka iyo dadku intaba waa ku diideena, iska tag. Adigu dadka sooma dhihi jiran iska tag? Anna caawo ayeeyaa kuleh. Haa, maxaa mooda ayeeyo? Ayeeyo maxaa mooday? Ayeeya iska tagay ku tiri, iska tag Xasanow, iska tag buldaanana, iska tag. Wax allaale iyo waxaad dadka ugu sugan tahay lama arka, iska tag. Shuuta wiilkaa shiqaalka ha dilin. Wallaahi oo bilaahi, caalamkao dhan baa lagaa daawanaya. Dad waxaad barateen beenbeen aad ku xukuntaan oo aad ku dishaan. Carar wiilka, carar. Farax miyuu ahaa? Carar taabo, ayadoon cadaalad loo helinoo la keenin nimankii wiilkaan amray. Aabbihin wase mooryaan yahay, mooryaantu dhashay oo kalaabta kalaabtu dhashay ah, tuugada wada ah. Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, war Macalin Mahdi iigu geey. Macalin Mahdiyow, inaabti, Macalin Mahdiyow, inaabtigay baa tahay. Adduun iyo aakhirana waa kala badan yihiin. Macalin Mahdiyow, fariimo badan oo ay ii soo dirta waa helay. Macalin Mahdiyow, adduun iyo aakhira waa kala badan yihiin. Wiilkaaga godob ha u reebin. Qabriga yarka booska adiga lagugu bedelay, wiilkii fadhiya aakhiruu aaday. Farxaan Qaroole ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa u wada oyday. 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 bilood baad ku dhalatay. Macalin Mahdiyow, Ilaahay ku unta waana ogeyd maalintuu dhintay ciiddaa dhaqaaqday, ciiddaa dhaqaaqday. Wixii qabrigiisa saa u wada kor taagnaana Xasan waa ka soo hoyda caawo. Waxaa nool la malayn maayo inay jiraan markuu wiilkaasi uu la dilay. Wixii ag taagnaa ee ooyayay ee dhaawac soo gaar ee dhibaata soo gaarta caawa aakhira u wada galbadeen. Macalin Maadiyo, wiil dhalinyar baa taan u malaynaya. Inaabti, Anuu kuma nabcani oo nacayb gaar ah iima kaa hayo, laakiin midaan kuu diidaya waxay tahay aakhiro qabriyar baa la isgeynayaa. Meeshii Farxaan Qaroolo la dhigay ku tusaale qaado. Hooyada aad ka ooysiinaysid waa hooyadaa oo kale. Macalin Maadiyow, ana og in amar lagu siinayo oo dhar lagu siinayo, qasab ay kugu taho. Hadda wiilkaas Fanaxi meesha uu ku tegay, damac kalena uu idinku jiro haddii la rabo. Maandhow, waa kuu ducaynaya, inaabtiya waa kuu ducaynayaa. Anigu idinma kala jecliyo, kulligii reer abtigaybaad ti'iine. Inaabti, Ilaahay ummadda uga baq, hooyooyinkaa Ilaahay uga baq, shacabka Soomaaliyeed kitaab baa lagugu dhaariyay, Ilaahay uga baq, aakhiradaadana Ilaahay uga baq, qabriga lagu dhigi doonana Ilaahay uga baq. Anigu waxba igama aadan hadlaynin, guri aan leeyahay ma dhicin, laakiin haddaadan aniga i xumayna, mid ina adeertaa ama habaryartaa ah ama eheladaada ah baa ooyeysay maalintaan anigu kasoo qabsanayay. Marka Macalimaadiyow, dhawaaqna meel dheer buu ku dhagacaliya, dhagaxna meel dhow. Ilma adeerada ayaan lagu salfanin oo ciddaada eheladaada yaan lagu geynin oo qof Soomaaliyeed yaan lagugu dirna. Waxaadan qaban karin Ilaahay dartiisa uga dhaqaaqalkaa. Ilaahay baa mid ka badan ku siinaya, midaad haysatid mid ka badan buu Ilaahay ku siinayaa. Marka Macalmaadiyow, hadda waa ku kaasaa, fariintaadana way soo gaartay. Xeer ilaaliyaha qaranka Saleebaanow, wiilkaan Fanaxa ninkii shaqadan u diray hala keeno. Wiilkan Macalin Maadiya waa la adeejiya, asna waa loo diray nimankii keenaha loo diro. Sulub waxba yuu dhuudhuuman u dhihin, Turkigan daawo u aadayaa. Sulub banaankaa la soo dhigo. Allah uma idin iri reer abtigayow, kuwaan xildhibaanada beenta oon telefoonka idinka qabanayna, shiiqaal iyo adinkay rabaan inay isku kindiraan, ayay isku kindirin. Dad wada dhashay walaysan xildhibaan ahayn waa mooryaane. Reer abtigayow, reer abtigayow, waa idin jecela. War Ilaahay ka baq, war reer abtigayow, war codsigaasaan caawa wataaye iga yeela. War hooyo walba wiilkeeda say uga dhixilayd baa looga naxaaye. Wiilkaa Fanaxa been baa laga sheegayaa, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay laga baqo. Shuutaw, adna waran jinni Alle kugu taag. Waran adiga iyo kii xumaa muxuu ahaa kale ka korreeyey, Liibaan Cali Yarow iyo adiga maxaa dad saas u biraysa? Ilaahay qiyaamaha idinku kari. Xasan Buldaanana iyo adigoo dhan tuugo tuuga dhasaad wadatiino isku timid. Salaamullaahi calaykum.